Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah golihiisa xukuumadda iyo xildhibaanada labada gole qaran ee Soomaaliya ayaa 26-ka Janawari 2019-ka soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha iyo wafdigan ayaa siday uga qeybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee maamul goboleedka Puntland loo doortay 8-da Janawari 2019-ka. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigan waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland iyo kumanaan ka mid ah shacabka Garowe oo isugu soo baxay jidadka magaalada. Madaxweynuhu waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada Puntland. Intaas kadibna waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo uu madaxweyne Siciid Deni uga mahadnaqay kasoo qaybgalka xafladda caleemasaarkiisa.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ka dareen celiyey soo dhoweynta uu kala kulmay madaxda iyo shacabka Puntland, waxaanu ku bogaadiyey doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Siciid Deni.
Runtii waa filaynay soo dhoweyntan wanaagsan ee waaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idinla wadaagno caleemasaarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe, hadduu Eebbe yidhaahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka qaybgalayaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee Puntland oo baarlamaanka gobolka ku doortay 8-dii bishan magaalada Garowe. Xafladda caleemasaarka Siciid Deni ayaa ah mid indhaha lagu wada hayo oo kulminaysa siyaasiyiinta ugu tunka weyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya, waxayna madashani kulmisay siyaasiyiin iyo madax badan oo kala afkaar duwan.